Subax wanaagsan dhegeystayaal, oo 11-ka bisha Juun 2026-ka. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Iiraan oo weerar ku qaada saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay qaar ka mida dalalka Khaliijka. Madaxweynaha ururka ciyaaraha adduunka oo ka hadlay xaaladda Cumar Cartan loogu diiday inuu galo dalka Maraykanka. Maxay yihiin caqabada horyaalla hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed?
Madaxweynaha cusub ama hogaamiyaha cusub ee la doortay Koonfur Galbeed ee 5ta sano soo socoto, caqabadaha hor yaala waxay noqon karaan kala aragti duwanaanshaha ka jirto dhanka siyaasadda.
Tartanka koobka kubadda cagta adduunka oo maanta lagu wado inuu bilaabo, waxaan idin haynaa falanqeyn ku aadan tartanka iyo xulalka ugu tunka weyn.
Ciidamada Maraykanka ayaa qaaday weeraro cusub oo ka dhan ah Iiraan kadib markii Trump uu sheegay in ciidankiisu si adag ay u duqeyn doonaan. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in weeraradan lagu beegsaday awoodaha nidaamka militari, isgaarsiineed iyo goobaha difaaca cirka ee Iiraan. Dhankeeda, iyadoo ka jawaabaysa, Iiraan waxay ku dhawaaqday in marinbiyoodka Hormus gebi ahaanbaa laga xiray dhammaan maraakiibta, inkasta oo Maraykanku uu ku adkaystay in maraakiibta ganacsiga ay weli marayaan. Qaraxyo ayaa laga maqlay dhowr goobood oo koonfurta Iiraan ah, halka warbaahinta dowladduna ay sheegtay in saldhigyo Maraykanku leeyahay oo Baxrayn iyo Kuweyt ah la beegsaday. Madaxa xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa difaacay qabanqaabada koobka adduunka ka hor kulanka furitaanka ee maanta dhacaya. Infantino ayaa sheegay inay nasiib darro ahayd in garsooraha Soomaaliga ah ee heerka sare laga hor istaagay inuu galo Maraykanka, balse FIFA aysan wax walba xakameyn karin. Dab ayaa ka kacay warshad sifaynta saliidda oo ku taala gobolka Krasnodar ee koonfurta Ruushka kadib weerar ay ku qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Mas-uuliyiinta Ukraine waxa ay sheegeen in 12 qof ay ku dhaawacmeen weerar Ruushka uu ka fuliyey magaalada Pavlohrad. Hay-adda ilaalinta xogta ee Koonfurta Kuuriya ayaa ganax ku riday shirkadda ganacsiga elektroniga ee Coupang. Tiradii ugu badnayd ee lacag gaaraysa 410 milyan oo dollar ayaa xogta laga jabsaday, waana dhacdadii bishii Nofembar ee sanadkii hore. Waxaa la qiyaasaya in xaditaanka xogtu ay saameysay in ka badan 37 milyan oo adeegsade. Ugu yaraan shan askari oo booliisa ayaa lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Michoacan ee Mexico, waxaana ay ka dhacday goob ay muddo dheer ka jireen rabshado ka dhashay ka ganacsiga daroogada. Ugu dambeynna, aabbaha mid ka mida duuliyaasha ku dhintay shilka diyaaradeed ee Air India ee sanadkii hore ayaa u sheegay BBC inuu sii wadi doono difaaca sumcadda wiilkiisa xilli la xasuusanayo sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay musiibadaasi. Shilka ayaa ka dhacay magaalada Axmed Abaad, waxaana ku dhintay ugu yaraan 240 qof. Weli lama oga sababaha shilka dhaliyey, balse warbixinno ku meel gaara ayaa tilmaamaya in eedaha qaar dusha looga tuuray duuliyaha sare, Kabtan Sumeet Sabharwal. Warkii dunida waanagintaas, Axmed.
Aanu ku bilaabnay sida warkaba aad ku maqlayseen, Iiraan ayaa weerar ku qaaday saldhigyada ciidamada Maraykanka ee ku yaala gobolka Khaliijka, iyadoo tillaabadaasi ay jawaab u ahayd weeraro cusub oo Maraykanka ku qaaday Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxuu ku hanjabay in dalkaasi uu si adag u garaaci doono, weerar markaasi ka fulin doono. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo ah soo saaraha barnaamijka ayaa suudahay la fadhiya. Cabdiraxmaan, maxaa u dambeeyey wararka Iiraan iyo Maraykanka?
Axmedow, waxaa u dambeeyey taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay dhammaystireen maalinkii labaad oo xidhiidh ah weeraro ay ku tilmaameen isdifaacid, kuwaas oo dhacay xalay kadib markii Trump uu sheegay in Iiraan ay waqti badan ku qaadatay inay heshiis gaadha si loo soo afjaro dagaalka. Jawaab ahaan, Iiraan waxay sheegtay inay weerartay saldhigyo Maraykan leeyahay oo ku yaala Baxrayn iyo Kuweyt, kuwaasoo ahaa isla goobihii ay Iiraan hore u weerartay maalin ka hor. Isweydaarsiga weeraradan ayaa sii adkeeyey, Axmedow, waxba joojin aan sidaa usii ridnayn oo labada dal ay ku heshiiyeen bishii Abril, inkastoo heshiiskaas markii hore loogu talagalay inuu socdo 2 toddobaad. Haatanna labada dhinac ayaa tan iyo markaasi goosgoosa isu weerarayey, iyagoo aan dib ugu noqon xaalad dagaal oo buuxa. Kadib weerarkan u dambeeyey ee Maraykanka, qaraxyo ayaa laga maqlay magaalooyin ku yaala koonfurta Iiraan, gaar ahaan meelaha u dhow marinka Hormus. Halkaas ayay ciidamada Maraykanku horena ay u beegsadeen nidaamyada difaac cirka yaali, raadaarada iyo goobo kaleoo military, halka dhanka kale ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ay iyaguna sheegeen inay weerareen laba markab oo shidaal oo Marayay Marinka Hormuz, inkastoo aan weli si madax bannaan loo xaqiijin. Warbaahinta dowladda Iiraan waxay xustay in marinkaas gebi ahaanba la xidhay, lagana xidhay dhammaan maraakiibta. Hase yeeshee taliska Maraykanka CENTCOM waxa uu sheegay beeniyena arrintaas, iyagoo ku dooday in maraakiibta ganacsigu ay weli si caadi ah u marayaan Marinka Hormuz.
Cabdiraxmaan, ma jira ilaa imika faahfaahin ku aadan weerarada laba dhinac isweydaarsadeen iyo khasaaraha ka dhashay?
Axmedow, khasaare saa ilaa hadda ma cadda, khasaare faahfaahsan oo soo baxayna ma jirto, laakiin sida Maraykanku ay sheegteen waxay weerareen goobaha nidaamyada difaaca cirka iyo raadaarada ay Iiraan u yaalaan, halka Iiraan dhankeedana ay sheegtay inay Baxrayn iyo Kuweyt saldhigyo Maraykanku kuleeyahay iyaduna weerartay. Dhanka kalena laba markab oo Marinka Hormuz taagnaa iyagan la sheegay, inkastaan weli si cad khasaarahooda aanay BBC u xaqiijin.
Saameynta guud ka waran ee ka dhalatay marka?
Saameynta guud, Axmed, qiimaha shidaalka ayaa durba sare u kacay kadib wararka ku saabsan xidhitaanka Marinka Hormuz iyo weerarada lagu qaaday maraakiibtaas. Saliidda Brent loo yaqaan, oo cabirka ugu muhiimsan ee qiimaha shidaalka caalamka ah, waxay kor u dhaaftay $95 halkii foosto. Saacado ka hor weerarkii ugu dambeeyey, Trump wuxuu sheegay in ay shalay si adag u garaaceen Iiraan, maantana sidoo kale ay si adag u garaaci doonaan. Waa ka hor intaan weerarka qaadin. Wuxuu ku eedeeyey hogaanka Iiraan inay ka cagajiidayaan wadahadallo in la gaadho iyo sidii loo gaadhi lahaa heshiis nabadeed. Wasiirka gaashaandhigga Mareykanka Pete Hegseth isaguna wuxuu sheegay in Iiraan la siiyey fursad ay heshiis ku gaadho, balse aanay ka faa'iidaysan. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian isna wuxuu sheegay in dalkiisu uusan u liici doonin cadaadis ama hanjabaad kastoo Maraykanka uga timaada. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sidoo kale ku eedeysay Maraykanku inuu dhaawacay geedi socodkii diblomaasiyadeed, isagoo waxay ku eedeeyeen diraya fariimo iska soo horjeeda oo aan iswaafaqsanayn. Toddobaadkan diyaaradda nooca qumaatiga u kaca oo Maraykan leeyahay ayaa lasoo riday, waxaana Maraykanku weerarkaas ku eedeeyay Iiraan. Taas beddelkeeda IRGC iyaduna waxay beegsatay saldhigyo Maraykan ah oo ku kala yaala Bariga Dhexe. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres isna waxa uu ka digayaa in Bariga Dhexe uu u muuqdo mid si qoto dheer ugu sii hoobanaya xaalad qalalaase. Wuxuu sheegay in xabad joojinta hadda jirta ay u muuqato xabad joojin daciif ah oo khatar ugu jirto inay isu beddesho dagaal buuxa. Wuxuu yidhi waa inaan la dheelsan khataraha ah in dagaal kooban oo imika laysku qaadaa uu isu bedeli karo dagaal ballaadhan. Dhammaan dhinacyaduna wuxuu ugu baaqay inay ku laabtaan miiska wadahadalka oo ka shaqeeyaan, buu yidhi, xal diblomaasiyadeed. Weerar dambe yaanu dhicin, marmarsinyo dambena yaanay jirin, ayuu ku sheegay fariin ka soo baxday Antonio Guterres, Axmedow.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil aad ayuu mahadsan yahay warbixintaasi inala socodsiinayay. Imikan haddii wararka ku gadaaman Cumar Carte iyo weliba diidisii loo diiday in Maraykanka u galo aanu eegno, madaxweynaha ururka ciyaaraha adduunka ee FIFA Gianni Infantino ayaa taageerayaasha kubadda cagta ugu baaqay inay isdejiyaan kadib markii uu muran ka dhashay garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Aadan Cartan oo toddobaadkan loo diiday inuu galo Maraykanka, inkasta uu watay dalku gal sax ah. Isagoo hadlaya xalay ayaa waxa uu sheegay Infantino in FIFA ay samaynayso dadaal kasta oo ay awoodo, balse waxa uu carabka ku adkeeyey inaysan amar siin karin dowladaha iyo hay-adaha ammaanka ee dalalka lagu qabanayo ciyaaraha koobka kubadda cagta.
Xaqiiqatan waa nasiib darro wixii ku dhacay Cumar, garsoorihii ka yimi Soomaaliya. Mar kale, annagu wax walba ma maamulno. Waan dadaalaynaa, waanan ka hadli doonnaa lana xidhiiri doonnaa cidda ay khusayso. Kolkaa waynu arki doonnaa waxa suurtagalka. Mararka qaarkoodna waxaa wanaagsan in la isdejiyo, maadaama aan ka shaqaynayno sidii xal loogu heli lahaa arrimahan. Kabadbadinta iyo qayladuna marar badan waxay si taban u saameeyaan dadaalladaannu wadno. Rumayso ama ha rumaysan, mar kasta waxaannu u taagannahay xal raadin. Laakiin waa inaan sidoo kale ixtiraamnaa xaqiiqada ah inaanaan ahayn boqorrada dunida oo aanaan amar siin karin dowladaha iyo hay-adaha amniga. Keliya waxaannu nahay urur qaabilsan ciyaaraha. Waannu dadaalnaa annagoo u eegaynaa inta karaankayaga ah.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha FIFA oo ka hadlayay arrinta ku aadan Cumar Carte.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wagaag, wararka Soomaalida haddii aan kusoo laabanno, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Oo ku magaca dheer Sheekh Aadan Madoobe ayaa shalay baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u doorteen xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka, sida ay ku dhawaaqeen guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedkaasi. Cod qarsoodi ahaa oo ay dhiibteen xubnaha baarlamaanka iyo Aadan Madoobe waxa uu helay 88 cod. Musharaxii la tartamaya Cabdicasiis Maxamed Cismaan Jawaari ayaa isaguna helay hal cod oo keliya, halka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isna markii hore musharax ahaa uu ka haray tartanka. Haddaba waa maxay caqabadaha horyaalla hoggaanka cusub? Shacabkuse maxay ka filan karaa? Su-aashan iyo su-aalo kale ayaa waxa aanu weydiinay Aadan Cabdiraxmaan Aadan Shaati, guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed. Waxa u warramay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Madaxweynaha cusub ama hogaamiyaha cusub ee la doortay Koonfur Galbeed ee 5ta sano soo socoto, caqabadaha hor yaalla waxay noqon karaan kala aragti duwanaanshaha ka jirto dhanka siyaasadda. Weliba bulshada ma dhihi karne, dhanka siyaasadda ay u badan tahay. Marka arrimahaasa hor yaallo, loo baahan yahay in la xaliyo, loo baahan yahay in laisku soo dhoweeyo dadkaas aragtidooda kala duwan, laga dhigo hal mid ah oo markaas lagu hogaamiyo Koonfur Galbeed hogaankeeda oo hal ah.
Aragti kala duwanaanshahaasi aad ka dhawaajisay, dabcan doorashadii waxaa ka baxay Shariif Xasan oo markii hore tartamayay, isagoo saluugay hanaanka doorashada. Horeyna waxaa u jiray siyaasiyiin uu hogaaminayo Lafta Gareen oo kasoo horjeeday doorashada. Marka bal khilaafkaasi iyo siyaasiyiintaasi wax diidan caqabad noocee ayay ku noqon karaan hogaanka cusub ee Koonfur Galbeed ee hadda la doortay? Sideese u wajihi karaa bay kula tahay?
Bal waxay tahay horta markii la leeyahay kala aragti duwanaanshaha siyaasiyiinta iyo midda qadiidda Koonfur Galbeed ama bulshada ama shacabka reer Koonfur Galbeed, horta inay kala duwanaadaana aada u fiican. Siyaasiyiinta annaga inta badan waxay isku haystaan dadka bulshada ama shacabka haddii la dhaho sharxa ama sheega, inta badan inay sheegi karina laga yaabaa. Waxyaabaha oo siyaasiyiinta isku haystaan inta badan ayagay u gaar tahay ama waxay u badan tahay hogaanka markaas ugu horeeya dalka ama gaar ahaan Koonfur Galbeed midkan hadda cusub oo ka dhacay. Marka waxaan dhihi karnaa haddiiba hogaankii hal qofaa noqon lahaa, shacabkii ay soo doorteen xildhibaano muddo lasoo jiitamayey, wixii ay dhammaadeen, wax hadda lagu celinayo oo maaragta dib loo soo bilaabay ayna jirin, waxay noqonaysaa in heshiis la qaato oo laisku soo dhowaado oo hogaamiyaha cusub, madaxweynaha cusubna maaragtay uu qaato doorkaas uu qaato, dadkaasna isku soo dhaweeyo, maadaama wixii hadda asaga loo doortay waxaa loo baahan yahay inuu qaato asaga kaalinta ugu muhiimsan ama ugu culus asaga qaato oo dadkaas soo dhaweeya asagaa looga baahan yahay.
Waa gartay. Dhinaca fursadaha hor yaalla ee arrimahaasi uu kaga faa'iidaysan karo inuu xal ka gaaro maxaa ka mid ah?
Fursadaha hor yaalla waxay noqon kartaa mar haddii hoggaan cusub yahay, hoggaanka cusub dadka waxay ka rajaynayaan ama maaragtaye ay ka filayaan aaday u fara badan tahay, asagoo ka faa'iidaysanayo fursada laga rajaynayo iyo hoggaankiio cusub in maaragtaye dadkii uu isku soo dhaweeyo. Marka in odayaasha dhaqanka iyo dadka waxgaradka asagoo kaashanayo fursadaha uu haystan ay ka mid tahay uu kaga faa'iidaysto, dadkaasna uu soo dhaweeyo.
Waa gartay. Shacabka caadiga ah maxay ka filayaan hoggaanka cusub inuu wax ka qabto marka la eego baahidooda?
Shacabka caadiga horta waxay u baahan yihiin amniyay u baahan yihiin. Waxa ugu horeeya ay u baahan yihiin waa nabadgelyo. Waxay u baahan yihiin inuu dhiigooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo kala isku socodkooda loo nabadgeliyo oo maaragtay nabadgelyadaas ay u helaan horta ayaga number one u ah. Number labana waxaa u ah in maaragtay la helo ganacsigii, arrimihii bulshada, horumaradii kaleeto oo ka socda deegaanada laga geliyo, dhismooyinka wadooyinka, kaabayaashii dhaqaalaha kale, wixii maaragtay canshuuraadkii la qaadayo oo shacabka lagu soo celiyo, waxyaabaha kale ay daneynayaan markaas waay. Laakiin waxa ugu horreeya hadda la hadalhayo ama bulshada isweydiinayaan waa amni lagu naaloon karo, lagu kalsoonaan karo inay helaan waa shacabka.
Maamulka cusub waxa uu ku soo aaday wakhti kala guur ah, doorashadii guud ee federaalka oo xukuumadda iyo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay isku hayaan. Sheekh Aadan Madoobe oo hadda loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxa uu horey u ahaa guddoomiyihii baarlamaanka federaalka ah. Door intee leeg ayuu ka qaadan karaa markaasi khilaafaadka jira iyo in la dhammeeyo kala aragtiduwanaanshaha guud ee arrimaha federaalka iyo doorashada siday u dhici lahayd?
Horta waxay ila tahay aniga hoggaankan cusub waa hoggaan waayo arag dheer ah, muddo badan kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya, Guud ahaan aan ahayn keliya Koonfur Galbeed, waqtiyo dheer kusoo jiray siyaasadda oo midda federaalka aqoon buuxda u haysto iyo midda Koonfur Galbeedba. Marka waxaan aaminsanahay nin hadda ma aha, wuu cusub yahay, siyaasaddii uu ku cusub yahay, inuu ku wareeraa laga yaabaa ama maaragtay ka hoos baxdo. Ninaa hadda aan dhahayna ma aha, waa nin muddo kusoo jiray. Intii middan Koonfur Galbeed hadda asaga haysato xaliyo ayaa waxaan ka rajaynaynaa inuu xaliyo midda federaalkan wax ka galo oo maaragtay iyadana kaalintiisa uu ka qaato.
Gudoomiyaha dalladda ururada rayidka ee Koonfur Galbeed, Aadan Cabdiraxmaan Aadan Shaati, oo u warramayey Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin. Warar la xiriira koobka adduunka ayaa noo soo socda oo aanu falanqayn doono. Maanta ayuu bilaabanaya koobka adduunka, balse haddii aan aadno imika Koonfur Bari Aasiya, sanadihii u dambeeyey waxa ay aan ka warbixinaynay xaaladda sii xumaanaysa ee Myanmar ee koonfurta bari Aasiya, halkaasi oo dagaalo sokeeya ay galaabteen nolosha ku dhowaad 100,000 oo qof. Militariga dalkaasi ayaa xukun ku qabsaday afgombi 5 sana ka hor, kadibna waxaa halkaasi ka dhacay fallaago iyo weliba qoomiyado kala duwan oo ka soo horjeedsaday. Afhayeenka xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey xeeladaha militari ee ugu yeedhay kuwa arxan daran, islamarkaana dadka lagu qasbayo in askar ay noqdaan. Warbixin ay BBC du ka diyaarisay waxaa soo jeedinaya Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Safarka Miyanmar ee dhulka fallaagadu gacanta ku hayso waa mid adag. Waxaannu ku soo laabannay dagaal sokeeye oo si weyn isu beddelay, xilliyada dalka oo isbeddelaya. Bilaha kulul ee dabaylaha maansuunka ayaa fursad keenaya iyada oo laga gudbayo buuraha iyo kaymaha qotada dheer. Isbeddel ayaa soconaya dagaalka Miyanmar ee xorriyadda. Dhibaatadu waa mid dhacda maalin kasta. Isbitaalkan kaynta askari ayaa waxa uu u baahan yahay qalliin ka dhashay dagaal dhowaan uu la galay ciidamada janta. Xaaska dagaalyahan kale oo fallaaga ah ayaa saacado yar u jirta inay dhasho ilmaheedii ugu horreeyey. Dhammaantood waxa ay iska dhaafeen nolosha magaalada si ay ugu dagaalamaan xorriyadda dalka halkan kaynta ah. Muddo 5 sano ah tan iyo markii afgembigu uu dhacay, Dr Zong waxa uu u adeegayay bukaanada mid mid. Jiyashu oo maanta dhaawaca ayaa ku dul istaagay miino dhulka hoostiisa ku jirta. Dhaawiciisu waxa uu u baahan doonaa howl badan oo ah in bira la geliyo si loo badbaadiyo lugtiisa iyo dawada suuxinta ee qaaliga isbitaalka. Cadowgooda milatariga Miyanmar ayaa dib u soo xoogaysanaya, waxaana dib u soo celinaya Ruushka iyo Shiinaha. Tiyaatarkan qalliinka waxaa la keenay dad badan oo ku soo dhaawacmay dagaalka. Dhiigga iyo xanuunka iyo dhibaatadan oo dhan halgankuuma mudan yahay? Maxaad u dagaalamaysaan?
Waxaan u dagaalamaynaa sidii aan u ridi lahayn kalitalisnimada oo aan u heli lahayn dimuqraadiyad. In loo adkaysto dhiigga daadanaya, dhibaatada iyo halganka waa u qalmaa, sababtoo ah tan uma samaynayna nafteenna oo keliya ee waxaan u samaynaynaa jiilka cusub ee soo socda ee dalka u hari doona.
Qorista ciidamada ee ujeeddooyinka fallaagada hadda waa mid ka adag sidii hore, halka cadowgoodu uu leeyahay kumanaan askar oo cusub oo qasab lagu soo qoray.
Waxaa iga caraysiiyey in ciidanku ay bartilmaameedsanayaan iskuullada, isbitaallada, dadka rayidka ah ee aan hubaysnayn iyo tuulooyinka, iyagoon wax sababa u hayn marka laga reebo inay cabsigelinayaan.
Marar badan duqayn cabsi leh ayaa cirka ka soo dhacaysay. Dagaalka ku dhacay carruurta ee diyaaradaha dagaalka ee janta ayaa soo badanaya, xadgudub aad u weyn oo xuquuqda aadanaha ah oo ay sheegtay Qaramada Midoobay. Milatariga Miyanmar waxa uu sheeganayaa in uu bartilmaameedsanayo keliya dagaalyahanada gabbaadka gelaya, halka carruurtoodu ay ku gabbanayaan meelo kale oo diyaaradaha dagaalku ay maraan. 294 carruur ah ayaan weligood ku soo laaban doonin fasalladooda, tiradaasoo ah tiradii halkan lagu dilay sannadkii hore. Laakiin fallaagadani aad bay uga fog yihiin inay ka tanasulaan dagaalka oo ay ku jiraan taliyo khibrad leh oo Nandaaha.
Oo halkan lagu weeraray diyaaraduu sameeyey Shiinaha. Hadda waxa uu ku soo kabanayaa xarun caafimaad oo kaynta ah. Xabad ayaa looga dhuftay lugta. Kaarkiisa deeqbixinta xubnaha jirka ayaa ku sawiran gacantiisa. Waa kan taliya Nanda ee ciidamada difaaca dadka oo dagaalka ka hadlaya.
Waan guulaysan doonnaa, ma niyadjabi doonno. Taliyaasheenna ma noqon doonaan damiir laawayaal. Uma dagaalamayno mushaar ama lacag, waxaan u dagaalamaynaa caqiidadeenna. Sidaa darteed waxaan hubnaa inaan guulaysan doonno.
Si kastaba ahaatee, in ka badan kala bar dalka ayaan ku jirin gacanta milatariga, laakiin taasi waxay ugu fadhidaa dagaalyahanada da'da yar qiimo aad u badan. Myanmar.